Allah tabaaraka Allah. Weli waxaan ku guda jirnay barnaamijka ilmaha ama shaqada ilmaha ayaan weli ku jirnay. Shaqada ilmaha ma aha mid dhammaanayso. Waa ila aragteen videoyaalkayga hore se u dhammaatay shaqada guriga. Hal video miya laba video ayaan ka dhignay, saasay u dhammaatay. Laakiin tan ilmaha waa dheer tahay, ma dhammaanayso. Yalla asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo channelka caawinta tiimanka aad iyo aad ayaan idin salaamanay. Gudoomi salaanta. Waxaa noo socday shaqada ilmaha ama hooyada iyo ilmaha waxay ay isla qabtaan, ama hooyada ilmaha waxay u qabato, waxay barto ayaa noo socday. Waxyaabo badan ayaan soo marnay. Hadda waxaan qeyb kasoo qaadanaynaa kamid ah ilmaha oo in ay u baahan tahay in la baro waxyaabaha oo aa isdhehaysid ma loo sheegi karo ama ma la bari karo oo la dhahayo. Taasaan rabnaa maanta inaan kasoo xalqadeena ka qaadano wararkaas. Waxaa kamid ah ilmaha oo wadamada joogaan qurbaha khaasatan, waxaa fiican in wax walbo aad barto ilmahaaga intay banaanka ay ka baran lahaayeen ama intay banaanka ka maqli lahaayeen. Taasna hadhow waxay kuu keeni kartaa dhibaatooyin badan, laino adigaba hore ma u sheegin mana ku awaabinin. Ilmaha labada sheyba waa la baraa, dariiqa xumaanta iyo dariiqa wanaaga waa loo sheegaa. Wanaaga waa la baraa, si fiicanaa loogu baraa. Kan xunne waa loo sheegaa, hadhow si markay banaanka u baxaan ay lama filaan ay ugu naqanin. Makasino laino markaa u sheegtid already cunuga wuu ogyahay before dad kale uu ka ogaanin. Haddou oo baxa hataa banaanka oo maqla hataa, yacni wax weyn ma ka dhiganayo, laino jaa adigaa usoo sheegtay. Makaran waxaa laga yaabaa waxaas hadhow inuuba uu sii raacin ama inuu dhigo usii dhiganin ama inuu dadka ka celiyo. Sidaa adiga wax aa u barto ilmahaaga ayay ku xiran tahay. Tan kalena waxaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala hanagu darsamo, Allah noo hanuuniyo owlaadeyna iyo owlaad almuslimiin. Haddaan usoo noqono masal yariis aan soo qaadanaa oo anigaba igu dhacday, taasoo ah wiilkayga yariiskan uu yar ayaa maalin maalimaha kamid ah ii imaaday oo i dhahay, "Waxaan rabaa aniga inaan madaxayga saaxiibkayga camal madaxiisa u jaran yahay inaan u jarto. Waxaan rabaa dharka saaxiibkayga uu haysto inaan anigana dharkaas oo kale haysto." Waxay ila noqotay la yaab dabcan. Waxay la yaab ila noqotay asigoo oo cunugan waa soo arkay aniga asigoo cunugii ka qurux badan oo ka dhar fiican oo ka wax fiican, muxuu u doortay inuu timaha saas u jarto? Muxuu u doortay inuu dharkaas qaato? Muhim zamankan ama bay-adan aan joogno, aan ku jirno, wax hooyooyinka yay wax la yaab markuu cunugaaga kula imaado inay wax la yaab kula naqanin, laakiin inaa geshid sida aa cunugaaga aa ugu hor tegi lahayd, aa ugu qancin lahayd ama ugu dhaadhicin lahayd waxyaabahaas oo rabo inay ahaynin wax wanaagsan, waxa dadka haysto inaysan ahayn wax wanaagsan, adigoona u tuseynin dariiqa xun u mareynin ama si xun ugu dhaadhacsanaynin, asigoo faraxsan oo happy ah adigoona oo ku qancinayo cunugaas. Haddaan rabno inuu ilmaha waxa aan u sheegno inay nagu qancaan, Ilaahay subxaana watacaala waa igu garab galay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ducadana maasha Allah tabaaraka Allah aaday ii saaciday. Hooyo walba waxaan ka codsanaa habeen iyo maalin ilmaha inay u duceyso. Adducaa tuqayir alaxwaal aan tuqayir alaqdaar.
Adducaa تغير الأقدار. Wallaahi alcadiim, aniga habeen iyo maalin aan soo kaco ama aad jiifto waa u duceynaya caruurta iyo kulli caruurta almuslimiin dabcan. Marka haddaan u naqano cunugii, waa u fikiray sidee aan ugu qancin karaa. Saan u sheegayba, Ilaahay waa igu garab galay. Waxay Ilaahay kugu darsamana ayaa soconaya, aad toosmayo. Hadduu Ilaahay nagu darsamin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax taas wax walba waxa Ilaahay gacantiisa ku jirta waaye. Marka wax walbo waxaan Ilaahay ka baranaynaa, wax walba aan ku dhaqaaqayna oo tarbiyada ilmaheena oo wanaagsan inuu Ilaahay noogu darsamo. Lano qofka bini-aadamka wuxuu ku noogo oo ku tacbo oo beri maalaa yacni oo noqdo aaday u dhib badan tahay, wallaahi alcadiim. Marka sidaa darteed inay caruurta markay yaryaryihiin ina aada loogu dadaalo. Alxamdulilah, asxaabey, jamhuurkayga oo aadka aan u jeclahay oo nii sharifo oo iga mudantihiin ixtiraam, qaali ii tihiin, waa iga waano, waa iga wacdi, leano wax ani aan soo mariyay ahayd, aana soo arkay. Dariiqada aan nii dhahayo haddaa u taabacdaan oo cunugaaga ula dhaqmanto, insha Allah biidni illah natiijo waa ka heli doonaa insha Allah. Alaa ayta xaal, cunugii waa dabagalay. Subax kasto iskuulka loo baxayo dhib iyo rafaad aan ula maray oo aad u weyn. Yacni dharkaas ilaa ilaa aan rabaa, madaxayga haliigu jaro, halii yeelo. Anigana waa ku adkaystay dabcan, Ilaahayna sabr waa igu siiyey, waana igu garab galay. Saa u dhahay, maya, taas ma fiicno, taas dhaqankeena ma aha, madaxaaga saanuu ku wanaagsan yahay. Muhim, cunugii waxaan bilaabay inaa waxyar waxyar inaa madaxiisa u jaro oo u sameeyo. Dabcan still cunugu uu yaryahay, inaan u sameeyo marmarne. Xataa video masawira aan ka qaaday waa niisoo geli doonaa, waa qosleysiin. Yani Ilaahay subxaana watacaala igu garab galay. Dabcan inaa madaxa kalar la marsado, waxyaaba la marsado, dabcan masawiraan soo qaada, waa soo gelinaa hadduu Ilaahay ii qadaro. Madaxii waa u jaray sidoo asi rabaa u jaray, madaxii waa u tootoosiyey. Dabcan ani ma geeyo ilmaha, videogeena waa ku jiraa, hore waa ku jiraa ilmaha sababta aan u geyneynin barber meesha madaxa lagu jarto. Muhim, cunugii markii dambe waa soo ku soconayo ku soconayo, adiga muddo hal bil oo kale markay ay ahayd, maalin maalimaha kamid ahaa haddana u jaray. Dabcan wuu ooyey markaan ka jaray, wuu ooyey. Bacdi markuu ooyey haddana oo miraayada aan geeyey, aan tusay saan ugu jaray, aaduu ugu helay, aaduu ugu jeclaaday. Wuxuu dhahay, markaan yaray camal tinteeda, masawiryaalkiisaa yaalan oo yaryarisaa ugu jarjari jiray, markaan yaray saan camalas madaxay ahayd. I like, mama, thank you, asi dhahay. Muhim, cunugii waxaan ugu qanciyey saa ani aan rabay inaan madaxiisa ugu jaro. Akhiiran waa ku qanciyey, muddo hal bilay ugu qaadatay. Kow horta waa u sameeyey wuxuu uu rabay. Saas ay tahay ma ka helin. Maalin kasta markuu iskuulka aado koofiyo oo gashan jiray, wuu qarin jiray. Maxaa u qarinaya aan dhahay, maya, asxaabadeeda ay arkaa madaxayga oo saas ah, markii guriga aan jooga la furaa. Muhim, sidii ay ahayd markii kale aan hal bil aan isla mareyno, madaxii wuu u fiicnaatay. Haddana dabcan ilmaha aadan caqiidada iyo diinta iyo waxaa aad u baraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin maalimaha kamid iyo sheeka asxaabtiisa, saaxiibkiisa kamid iyo ii keenay. Saaxiibkeyga ma kasaayo, Ilaahay ma amiinsano, kan ma amiinsano oy dhahay. Marka saaxiibkeyga ma hooyo inuu naarta galo ma rabo, ee maxaan sameynaa? Waxaan dhahay, waxa ani aan ku baraayo bar, aan dhahay. Okay, cunugii waa baxay iskuulka. Haddana waa maalintii waa ii imaaday, irid au kusoo galo, waxa dhahay, hooyo, ma yaqaano cunugan waxa oo anaga aan ka siino ma yaqaano. He no, I tell him oo dhahay, waa u sheegay, laakiin he is not believe, asi dhahay, what I believe. Okay, aan dhahay, Salman, Maxaa ugu akhri weysaan dhahay Qur-aanka? Maxaa ugu akhri weysaan dhahay qul huwa Allahu? Maxaa ugu akhri weysaan dhahay? Maxaa ugu fasiri weyse? Maxaa ugu macni weyse aan dhahay? Dabcan cunuga Qur-aanka wuu akhrisanaa, tafsiirkan wuu yaqaanaa. Maxaa ugu samey weyse aan dhahay? Waa u sameeyey, laakiin wuxuu dhahay ma fahmayo. Maama aan dhahay, adi markiin ku baraayo inaan Qur-aan ku baro meeqay kugu qaadata aan dhahay? Waxyaabaha adi aa kasays inaan ku baro long time as dhahay. Tabcan adigana hal beri ama 2 beri waxaa ugu sheegto maku baranayo aan dhahay. Maalin walbo inaa bartid waaye. Maalin kaloo ii imaaday, maama asi dhahay, cunugan sidee Muslim aan ugu dhihi karaa oo i dhahay. Maama u sheegaan dhahay, maalin kasta waxa adi aan ku baraayo u sheeg aan dhahay, u sheeg aan dhahay, tashhiidka bar aan dhahay, waxa adi aan ku baraayo dhan u sheeg aan dhahay. Maalin kasta, maalin kasta kiskis ugu sheegaan dhahay, wuu baranayaan dhahay. Markaasuu dhahay, waayahay aan dhahay. Hooyo, ani marawas dhahay inaa oo jahanama inas aado, waxaan rabaa ani iyo saaxiibkeyga inaa jannada isla galno. Insha Allah aan dhahay, haddaa ku dadaasho oo maalin kasta aa u akhriso waxa ani aan ku baraayo, haddaa oo barto u akhriso aan dhahay, waa baranaysaa. Wuu baranayaan dhahay, wuuna fahmaa aan dhahay, Ilaahayna waa aaminayaan dhahay, insha Allah. Markaas kadib oo dhahay, hooyo, guriga maku casuumi karaa? Haa aan dhahay, ayu waqtiyaan dhahay, waa keeni kartaa aan dhahay, waa casuumi kartaa. Marka walaalayaalo, video aan igu dheeraanin. Ilmaha waa dhib badan yihiin. Wadankan aan joogno aaday u dhib badan tahay, laino waxaas arkaa cunug madaxiis qaabdaro u jaran, cunug madaxiis kalar marsan, iskuulkii iskula jiraan, galaaskii iskula jiraan, waa la caynaa, waa la bother gareynaa, laino ka Muslim ahaan, naceeb ahaan iskuulada kale ah. Marka dhibaatooyin badana ilmaha ay la kulmayaan. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka dhibaatooyinkaas badan marka ilmaha ay la kulmaan inay hooyooyinka inay la qeybsadaan, ay ka khafiifiyaan, ay ka saacidaan, mush inay ku daraan, ay ku khayliyaan, ilmihii duurkay sii galayaan, way ka fiigayaan. Marka ilmaha wax walbo inaa hooyooyinka guriga ku baraan xumaanta, wanaaga inay baraan, xumaantana inay u sheegaan, ay fahamsiiyaan qabla oo banaanka ay ka maqlinin. Taas aniga ila wanaagsan. Insha Allah video kalena waa ka hadli doonaa oo ka hadlaya tabcan arrintan le anigu dhamaystiri doonaa insha Allah. Asxaabta, video kale aan ku kulmayno, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.